Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta waan salaamay, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Cook with Khadra Qaali. Waa walaashiin Khadra. Kusoo dhawaada. Waxaan karsanaynaa maanta qado yar ee qurux badan, insha Allah. Maxaa la yiraahdaa, inta waxaan ku haystaa hilib ari ah oo kulli feere ah oo saana u jarjartay, feer feer, jeexjeexaan u jartay. Digsigaan aan ku guranaya kulligii saasaan usoo jartay. Waa feere keligood, wax kale kuma jiraan, na arkaysiina u maleyna. Feer keligeed anaa jeclaaday maanta hilib waxaan ku dhahay kala kacsan haddii baan karsanaynaa, insha Allah. Kiilo weeyaan, hilib ari weeyaan, waana buuran yahay, maasha Allah. Digsigaasaan ku saaranaynaa. Inta waxaa kaloo ii taala hal xabo basala oo yaryariis aan ka dhigtay, aada u yaryareeya, kii sambuuska, sida sambuuska loo jarjaraya camal ayaan u jarjartay. Soo dhawaada. Waxaa kaloo inta ii taalo toon iyo sanjabiil. Haafna bariiskaan ku karsanaynaa, haafna hilibka. Soo marka intaana hilibka ku darsanaynaa. Waa sanjabiil iyo toon la isku daray, qaado camal. Soo marka intaana biyo ku darsanaynaa, 2 koob oo biyo ah aan ku darsanaynaa. Dabkaan soo saareynaa, dabka u gaabinaynaa. Inuu soo karaa rabnaa, laakiin uusan saa-id nooga karin. Waa arki doontiin, insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa, waxaan dabkaan saaranay after biyo, waxaan ku daraynaa, insha Allah, basbaas. Xawaajiyaasheena ku dardarsanaynaa. Wax yar oo basbaas ku darsaday. Waxaa kaloo ku darsanayaa xawaajo dhoodhoob. Haddana waxaan ku darsanayaa basbaas guduud oo budo ah, insha Allah. Hilib fiican inta nooga soo baxaayo. Ninkaa basbaaska jecleen ha iska reebo basbaaska. Xawaaji buurbuur hal qaado, qaadada haysta tan yarista waaye. Xawaajiyaasheeni aan ku walaaqanaynaa. Wax yaroo cusbaan ku darsanaynaa, daboolkaan dhab ku siinaynaa. Saliid kuma darin, wax kale kuma daraayo. Intaana noo soo karo, insha Allah. Wax yar oo cusbaan ku darsanaynaa. Waxaan kaloo ku darayaa soya sauce si kalar fiican noogu sameyso, insha Allah. Tifle. Daboolkiisaan dhab ku siinayna. Hadda wax kaloo ka dhiman ma laha. Hadhow wixii ka dhiman hadhow aan ku dari doonaa markuu soo karo. Biyo badanna ma laha. Dabkaan u gaabinaynaa, tartiib isagaas ka soo karo. Asxaabta, bariskeeni ayaan dalacanaynaa. Inta waxaan ku haystaa alaabta bariskaan ku dalacan lahaa. Alaabtii aan ku dardarsan lahayn, kan waxaa waaji buurbuur. Caanahan waxaa waaye caano qumbo. Maanta bariiska qumbaa ku dareynaa. Curry powder, xawaaji buur, xawaaji dhuudhuub, huruud iyo bilow masala. Soo marka waxaa kaloo inta ku haystaa laba xabo Royco cube, maraq digaag, bariis. Bariiskayga bishoori waaye. Maxaa kale inta toonta iyo sanjabiisha hadaa aan tunto weeyaan. Saliidda dabka ii saaran tahay. Waxaa ku darsaday xawaaji dhuudhuub iyo basal iyo xawaaji buurbuur oo miro miro ah. Marka intaas isku kaya shiilmay. Hilibkeenina wuu noo korooyaa, weli dabkuu saaran yahay. Markaasa bariiskeena hadda dalacaneynaa. Waxaan kusoo darsaday toonteydii iyo sanjabiishii. Bariiskan bariis dhib badan maaha, isku dardaraa la dhahaa. Xawaajiyaasheena ku darsanaynaa. Xawaaji dhuudhuub, wax yar oo huruud ah, curry powder, curry powderka xoogaa wax yar badiyey, xawaaji dhuudhuub.
Iyo xawaaji waxaa waaye bilow masala, labadaas kala ahaayeen. Kana waa xawaaji buurbuur. Intaasoo keliyan ku dareynaa waa xawaajiyaal ah. Jaaluu noqona huruudda iyo waxaa yeelayo curry powderka. Bariis jaalaha rabnaa. Waxaan ku darsanaynaa laba xabo Royco cube ah iyo xabad maraq digaag ah. Dabkan wuu gaabsan yahay. Basashaan markay noo shiilmatay, duhuraa la aqimooya, bariiskaygaan ku darsanaa. Qadadeeda yaraa ka dhiman, duhurna waa la aqimay. Biyahayga waa ii karkarsan ku darsanaa. Bariiskeena qaleysanaynaa. Bariiskayga laba galaas lee waaye, ma badna. Waxyar bariiska markuu noo qaleysmo, waxaan ku dareynaa biyihii kululaa. Biyaha bariis ku yaree sukaa, hadhow gadaal ooga darsan kartaa, laakiin gadaal biyo riiska biyo lagama bixin karo. Marka waxaa fiican marka horeba iska yaree wixii kugu filan bariiskaaga inaad baratidaa fiican, oo kii maaragtay biyaha inta asaga ku filana aa ku qiyaasatid. Saaid bariiskaada biyaha ooga kormarinin. Noo soo karo, aan biyo yar aan ku darsaday. Bariiskeena wuu noo soo gursan rabaa, ma karsano, wax yar oo dhiman. Caanaheena ku darsanayna, kule kuma darin, wax yar aan ku daray. Saaid uma walaaqi karno, wuu naga jajabaa bariiska. Marka isku soo iirinaynaa. Hilibkeenii wuuna soo kursaday biyihii. Saa-idna ma u karinin, laakiin wuu bislaaday. Inuu saa-id u bislaado ma rabo. Waxaan rabaa inaan sii dubo haddana mar kale, ku arki doontiin insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa caano yogurt oo plain ah, wax yar. Weelka ma buuxin, 3 qaada camal aa ku jirta. Waxaan ku darsanaynaa wax yar, ha isku soo karo yogurtka iyo hilibka. Bariiskeeni dabka yarkaan saartay, wuu soo iiraya. Maxaan dhahay, hilibkeenina waa kana, caanaan ku daray yogurt. In isku soo shiilmaan intaanaan rabaa. Maanta feere ka kacsanta, feere ka shidanta, maqasheen weligii? Feere ka shidanta, hilib macaan uu noqonaa insha Allah, tijaabiya. Waxaan ku darsanaynaa hilibkeeni cornflour, galleydaas burkeeda waa kana, xalwada lagu karsado, lagu darsado, maxaa la dhahaa, xalwada lagu dubto, hal qaado. Halkeena qaadaan ku darsano. Bur hilib lagu daraa weligaa maaragtay? Maanta arag. Wax yar aan ku shiilaynaa burkeenaas cornflourga. Hilibkeena diyaar waaye, waa dubeynaa haddana, waa arki doontiin insha Allah. Laakiin hadda diyaar waaye. Saan uu egyahay hilibkeena dhan. Galeyda waxay kaa caawinaya inuu hilibka qajajac uu kuu noqdo, kor ka qalalo, gudahana ka qoyan yahay insha Allah. Hilib macaan waa hilibkan oo lagu farayareystay. Birtaana dabka soo saartay, hilibkeena ku dubaneynaa insha Allah. Saliid yar aan kusoo shubtay. Hilibkeena inta soo saarsaaraneynaa se u dubano. Wuu noo karsan yahay, laakiin inuu noo dumo ayaa rabnaa. Hilibkeena gagadisanaynaa, saasaa ka rabnaa inuu noo guduuto.
Dhinac marka ka guduuto, dhinaca kale usoo gedineynaa. Kala buuxiye, laakiin saan usoo wada gedinaa isaga dhan, saas u guduutay. Maasha Allah, hilibkeena saas quruxda badan ayuu noogu dubmay, diyaar waay. Hadda gadisanaynaa, saxanka ku guranaynaa. Bariiskeenina waa noo diyaar, si fiican uu noogu kare markaasa. Maasha Allah, hilibkeena wakaasa saasuu noogu soo karay, quruxda badan, hilib gaduudan, carfaayo, jilicsan, aada u macaan. Tijaabiya insha Allah, martidaad way ka heli doontaa. Asxaabta, bariiskeena guranaynaa, saasuu furfur u yahay, carafta caanihii qumbaa kasoo carfaayo. Hilib iyo bariis kala kacsan waaye, reerka looga soo tuuro, laga soo daceeyo. Comment qurux badan hala arko insha Allah, liga sugaa. Bariiskeena saasuu qurux badan yahay. Asxaabta, qadadeena waa tana, saana diyaar noogu tahay. Cabitaankaas waa beetroot iyo passion. Inta waxaa ii yaalo kale salad wax yar oo maxaa la dhahaa soosa. Bariiskeena waa kaasaa, basbaaski, hilibkii, qadadeena saasay ku dhantay. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa inoo videogan videoga xiga insha Allah.